Madaxweynihii Qaatumo Cabduqaadir Firdhiye caawa bam siyaasadeedkii ugu weynaa ee nin Dhulbahantaha uu rido Cali Khaliif Galaydh kadib buu caawa qarxiyey. Qaraxa shucaaci ka baxana tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee kambeynka Puntland madaxtinimadeeda damac kaga jirana waa dhaawaciyey. Deni oo 17-ka xildhibaan ee Puntland ku tashanayana waa dhaawaciyey. Majeerteen ilaa Guumiis ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya Dhulbahanta difaaciisana caawa waa niyo jabeen. Bamkaas la qarxiye waa nuuce? Muuqaalkaas haddaa la duubayaa. Waaya, bamkaas wuxuu ku soo aadayaa xilli maanta Garowe, anigu waxba ma qariye, Majeerteenka dee hadda waa xabad muhurto waaye xaaladda Garowe. Ununkaa leh Badbaado Qaran, Midowga Murashaxiinta waa yimaadeen. Xilliga hadalka bamkan uu kusoo beegmayo waa xilli xasaasiya oo Majeerteen ay xabad ka maraysa, micnaha ilaa Jenaraal Asad Diyaano uu taagan yahay Deni waa in lasoo xiraa. Waaya, iyo Cabdirasaaq Khaliif qudhiisa, walow Mr Firdhiye khudbadiisa aan idin hordhac idinkugu sheegi doono, haddana Cabdirasaaq Khaliif oo isaga backup u ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland yaa buu raadinayaa inuu Deni soo celsho. Waa nin Dhulbaanta ah, in haddana Deni uu ku-xigeen u noqdo. Aawa masiirkii SSC? Aawa marka? Ilan dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa SSC oo lagu sheegayo dhan waa dhulweynaha Puntland. Waaya, taasna waa falanqayn doonaa. Midowgii Murashaxiinta Puntland oo Badbaado Qaran ka sameeyey Garowe. Aan usoo laabto. Caawa madaxweynaha Khaatumo Firdhiye Muqdisho Heritage buu khudbad cajiiba ka jeediyey, macadka Heritage. Walow hadda la duubayo oo kaamirmaanadii shaqada wadaan oo la jarjarayo, haddana waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Warkiisa saacad ama 2 saac kadib postiyaa lagu soo samayn doonaa videogaas, waana videoga qabsan doona baraha bulshado dhanba. Firdhiye dadka hadda saaxiibtiisa kaamirada ka duubaysa iyo kuwii u dhadhawaa hadda dhegeysiinaya muta. Odag wuxuu leeyahay: "Annaga Khaatumo State baana la yidhaha, Puntland shaqo kuma lihin, doorasho Puntlandna shaqo kuma lihin, deegaanada Laascaano ama mataqaanaa Dhulbahanta degan yahana Deni ama Puntland kama soo xulan karta xildhibaanada ay rabaan." Oo maxaa lagugu dhimanaya? Ma jarteen muxuu kugu dhimanaya? 17-kaas xildhibaana campaign loogu jiray, ma gumays bay bilaash ugu dhimanayeen? Waaya, intaas markay dhacday, Xasan isaga muxuu u xushay? Muxuu u yeertay Xasan? Maxaa loogu yeeray Firdhiye? Firdhiye ma in supermarket suuqbacad loogu furaa loogu yeertay? Maya. Ma saf wafuudi delegationkii Eritrea oo madaxweynaha uu u socdo in lagu daraa? Maya. Ma afar gabdhood Hawiyaa la sii raba isaga? Maya. Waxaa loogu yeertay, wax qarin mayne, caawa siyaasadda waa qaraxsan tahay, haddii Dhulbaantii Majeerteen ma kala dhinteen, waxaan qarina ma hayne. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahanta ee Deni uu ku boodboodayo, micnaha kibirka, kibirka, kibirka in laga soo leexiyo oo Firdhiya uu ka shaqeeyo. Cabdirasaaq Khaliif aamini maayo, waa usoo socdaayo madaxweyne ku-xigeen oo ninkaas iclaansaday halgankii Qaatuma halkuu geyn garan maaye, Firdhiya ugu roonaayo. Firdhiya marka 17-ka xildhibaan ama haruusaha lagu kabo ama cid kale dowladdan Xasan Sheekh yaa tareenka saaran oo ayada ay wadato la garanin, wuxuu waa dowlade, in 17-ka xildhibaan baf la siiyo, dhinaca Deni laga soo leexiyo. Haye, kadibna Dhulbahanta macaash siyaasadeed ay sameeyaan, wax kasto ay rabaan in ayagana la siiyo. Inkastoo qadiyadda aqoonsiga ay adagta, haddana waxyaabo badan looga bedelan karaa, ama lacag ha noqoto ama xilal ha noqoto, taas dhib ma laha. Odaygii waxaa la ballamiyey Firdhiye habeen dambe. Caawa waa kana afurka tuurta, bamka sii daayaba. Waaya, Firdhiye wuxuu taagan yahay: "Annaga Qaatumaa nahay, Puntland wax nagama gelin, siyaasadeenna waa siyaasad noo gaar ah." Maxay dhalin kartaa marka? Hartigii Majeerteen uu guumays ku dhaawacmay, uu ku dhimanaya ilaa Ari Caddeeye, ilaa Maraaga, ilaa Gooja Caddo, Sool dhan ka dagaalamaya, haddii la yiraa ka warrama, annaga Dhulbahantaan la yiraa ayatiinkeena iyo masiirkeena annaga u madax bannaan, Puntland oo dastuurkeeda ku qoran yahay Sool iyo Sanaagba waa Puntland, shaqo kumani haddii la dhaho ya oo uu ka baxaba, maxay dhalin kartaa marka? Iyaga iyo Deni way kala dhinteen oo hadda Deni 17-ka xildhibaan haddii uu ku sharfay in Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif ay soo xulaan, 17 xildhibaan oo Dhulbahantaa oo Mahad Cambaashe ah buu madaxtooyada Garowe ka heli karaa. Iyagu uunbaa hadda iskhasaariyay Dhulbahanta saa u arko, sababtoo ah nimankan Harti ee Majeerteen waa kula dagaalameen, waa kula dhinteen, 9 bilood aag kugula jireen. Markaa tiraa Qaatumaa lay dhahaa, hadda suu kusoo joogaa marka wiilka Majeerteen Cumar Maxamuud iyo wiilka Ciise Ruush iyo wiilka kale maarata, suu ku joogi karaa marka gumays? Suu kugu difaaci karaa? Walow danahooda iyo difaaca Garowe iyaga dan ugu jirto, haddana suu kugula dhiman karaa? Waa qodob Majeerteen iyo Dhulbaanta ay ku kala tageen, Deni iyo Dhulbahantan ay ku kala tageen. Waaya, Xasan iyo Firdhiye Dhulbahanta ma kala tageen? Haa, waa kala tageen. Haddii Firdhiye uu taagan yahay.
Annaga Qaatumaan la yidhaha, Qaatuma Xasan Sheekh muxuu ka faa'iidaa? Doorashada Deniya wax laga qaban karaa haddii Qaatuma meel loo istaago oo xildhibaanadii Qaatuma aan lasoo xuli karin Puntland? Muxuu Xasan Sheekh Qaatuma ka faa'iidi karaa? Muxuu macaash ku haystaa? Odaga beri subaxa, habeen dambe madaxweynaha ballansanaayeen, beri in diyaarad lasoo saaraa ka baqaaba. Ilaa waxaan waa siyaasaddu waa wax kala iibsi. Xasan agtiisana ka dhimay, Deni agtooda ka dhimay. Kolley aniga Harti waa aqaanaa iyo Dhulbahante, dad smart ah waa. Beriyaa garaadada soo hadli doonaa, iga qora. War haddaan siyaasad wax ka aqaana, iga qora. Garaadada waxay dhihi doonaan hadalka Firdhiye, war duubta intaan duubta alla maxaa siyaasad ka soo ceeshay. Garaadadu waxay dhihi doonaan ayagoo xiriirka Majeerteen iyo kan Xasan iyo kan Puntland iyo wax badan xeerinaya, hadalka Firdhiye waa la laalay. Haddii mar garaadadu laaleenna, mar dambe madaxweyne ma matali kara ninkaasba. Wuxuu awooday isaga Firdhiya marka, waa inta Cabdiqaadir Boos garta wey, wuxuu awooday inuu isku haayo Xasan Sheekh, kistiisana ka qaato, Denina yaa u jalleeco, la sheekaysto, sirtiisa wixiisa intay meel dhigto, kistiisa ka qaato, haddana dib ugu laabto Laascaano, masiirka Dhulbahanto uu fuulo. Wuu awooday. Maanta Xasanna shilin kama haayo, macaash siyaasadeed kama haayo, Deni waxba kama haayo. Denina waa tastii Majeerteene. Muxuu Firdhiya soo kordhiyey marka? Waaya, qodobkaas halkaasaan dhigay. Firdhiya hadalkiisoo faahfaahsan oo Hartigu aysan jeclaan dooninna caawa ama beri ama saacad kadib aa baraha bulshada ku arki doontaan. Haddaba lasoo geliye, garan maayo xaaladan cakiran. Marka Dhulbahanto waa boodaan wallahi, hadday ku bilaabanaya Falastiintaa xoreynaa kibirtay, Falastiintiyaa kibirtay, qasay kasoo duuleen, cirkees kasoo baxeen, dhulkay kasoo galeen, yaa deegaanadii yaa hadday Falastiin kibreen, waa hadday weerar qaadaya. Marka Hartigaa saas dhihi doona. Aniga waa aqaanaa niyo dadka dabeecadooda, baraha bulshadan ka bartay. Waxay xaaladan kusoo aadayay Majeerteen oo xabad muurto ah. Markaa fiirisay xaaladooda, siyaasadooda, General Asad Diyaano leh Deni ha lasoo xiro, maxkamad ha la saaro. Ninkii Cali Xaaji ahaa, reer Mahad oo damac kasoo galaya siyaasadii taraha ku dhisnayd ee Puntland waa cajiib. Awal waxay ahaan jireen cid un Deni isaga nacamleys. Ha iska dhaha daarabtiin Cumar Maxamuud oo booska waa la tarxiisheen oo ciddiisa tawaadee xanaaqsaya ma aha. Anigu angalka Ciise Ruusha idinka soo galaya, angalkaasaa aad iskula leefnaa waayaan. Doorasho waa in la qabto maanta. Midowga Murashaxiinta Garowe, walow barxad ay shir ku qabteen oo hoteelada Deni, ma 20,000 ah Xasan Shir Abgaal hadduu tago, ma $20,000 hoteelkan Deni oo masaaj ku maqan baa 60,000 saaraya, barxaday ku qabsadeen. Xasan Shire Abgaal wuxuu yidhi sanad ka hor baa ninkaan fahmay. Cali Xaaji afkuu furto, wuxuu yidhi lacagtii Puntland maray Xamar ku maqan tahay, maray masaaj ku maqan tahay wey. Ina Faroole sida caadadeedu waa hadaliyey. Hadda mucaaradkii Cawad waa joogay, mucaaradkii oo Ciise Ruush u badan oo u muuqata Garowe waxay beri iyo maanta uu shirka furan yahay, waxay u muuqataa badbaado qarantii Xamar, Midowga Murashaxiintii Muqdisho. Natiijada doorashadan halkaas wey. Ani laakiin waxaan aaminsanahay horta Majeerteen waa xabad muhurto. Haddii aan laga baaqsan doorashadan, qof isku jimeynaya shaatigeeda doorasho, haddiiba mar qof iyo cod waayo niin iyo teeram ah Xasan Sheekh Maxamuud ku sugaa rabaa iyo hadday bilaabato, Majeerteen waxaan leeyahay 24 25 sano Puntland jirtaa oy qurux badan tahay, maamul Soomaaliya gaaran uu yaryahay, shaksi idinka u nacamleynaya oo kursiga xilliguu doono, xilligii la doortay xilliguu doonaba samaysan kara, Puntland ha ku weynina. Anigu waxaan aaminsanaha Deni hadduu maanta Harti Dhulbahanta waaye xildhibaanadoodii hadduu waayaba, siduu Firdhiyo sheegay, gurigiisu Mahad Cambaashe ka keensanaa, laakiin horaa Mahad Cambaashe loogu diiday, dad ka horreeyaa laga diiday. Siyaasadii furaha Dhulbahanta ee Puntland ayagana hadda waa ka goosteen. Bale aynu eegno Majeerteen dhexdiisa oo aan kala hub yareen oo kala wiilal yareen oo kala ciidan badneen. Weliba Ciise Ruush berigii Jimcaale uu hogaaminayay maanta waa ka fiican yihiin oo Isaaq Gooja Cadda joogaa wuxuu lahaa Garowaan qabsanaa. Mar haddii guumays iyo oog lasii maraayo, gebi ahaanba Ciise Ruush waa isku fikrad maanta inay la dagaalaan gabadhooda, wiilkooda, islaantooda, duqooda, jaamicigooda, kulli macawiisleedooda, jamcaalahooda. Hadda nimanka Ciise Cismaan Maxamuud ahaana Bahdir Rooble Asadaa wuxuu taagan yahay Deni waa soo xiraaya. Reer Mahadna horta nin laandheerayaasha Majeerteenka damac baa ku jira, laangaab iyo sharashuur damac ma leh. Hadda Cumar Maxamuudkii oo dhanba reer Mahada damac kale, inti kale reer Xirsi ha dhihin, reer Qalaf ha dhihin, reer Aadan Dabata ha dhihin, Deni qurxo, Deni qurxo. War laandheerayaashii damac baa galay, tarihii bay aqoonsan yihiin, haba haba kala booda baasha. Marka xaaladda Puntland allow sahal waay. Markaad fiirisho doorashada, markaad fiirisho Hartigii isbahaysigii oo ma Xamsa ka shaqeeyey, ma la furfuray, ma Xasan Sheekha ka dambeeyey, way sii liicayaa. Harti power waa sii liicayaa. Markaa fiirsho aniga laba reerna, Sidooda oo dan iyo duruuf gaara kala leh islama joogi karaanba, waa kala duruufiya kala duwan. Maalmo Isaaqa hala fowdeeyo, Isaaq oo arti baabar arti ma isla sii joogi karaan. Waana xanta haddaan runta idiin sheeg, Dhulbaanti iyo Majeerteen lagu xanto isla iskuma waari karaanba. Hadda Firdhiyo shilin aan dhadhamin, shilin yaa Denin aan ka dhadhamin oo Xasan ka dhadhaminaba, wuxuu leeyahay ana Khaatumaa lay dhahaaba. War goormaa dantaada gaarta adiga? Waayahay, intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa booskoodii la sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.